Kii Deni ahaa xalay ceeb iyo fadeexad ayuu meeshii kala tegay Muqdisho ahayd. Muqdisho markuu caga dhigtay wuxuu dhahay 2021 xildhibaanadii beelaha Hawiye ee na hormarmari jiray ayaan hadda la'nahay, xildhibaanadii ayaanu ilaa iyo hadda baadigoobaynaa ee Hawiye turubaray, Hawiye turubaray, Hawiye turubaray. Hal midoo kale, Muqdisho markaad aadaysid, Siciid Cabdullaahi Deni oo Firdhiye ma kala tashatay? Soodiga oran jiray in aniga laygala tashadaa fiican inta Muqdisho la aadin. Adiga aan ku weydiinay, Muqdisho maxaad Firdhiye usoo mari weyday? Tan kale dee, Maxamuud Hiraabnimada kusoo dhawow. Hawiye walle waa gobgob dhashay. Hawiye, beesha Hawiye inay gob tahay anaaba qiraya. Sababtu waxa ay tahay waxa noocan oo kale ah oo magaalada cayn jiray, Al-Shabaab baa qabsanaysa, Al-Shabaab baa Muqdisho qabsanaysa. Anuu nin reer Waqooyi Bari aanahay, calankaasaan aaminsanahay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Calankaas nin reer Waqooyi Bari aanahay, nin reer Waqooyi Bari aanahay, calankayga waa wataa. Laakiin Siciidanyow, abaallaa waa tahay, abaallaawa haddaad tahayna waa lagu wada ogi. Shalay in adeerkaabaad dhabarka toori ka gelisay, in adeerkaabaad cadow usoo raacday, ma maanta asxaan laguu falaya? Lacagtana waa lagaa qaadanayaa, codna ma helisid. Tusaale ahaan, doorashadii dadbaneed haddii loo noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni ay isugu soo haraan final, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkiisa oo dhan xagguu geynayaa oo wuxuu ku shubaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Siciid Deniyow, adiga cid maanta kuu codaynaysa male, cid maanta cod aad ka raadinaysid male. Dee orod, futo madow cod ha ku siiye. Xildhibaanadii uu oran jiray 49 xildhibaan oo Puntland haystaa waa ka kac, way boodboodtay. Xildhibaanadii xataa waa boodboodeen. Xildhibaanaduu ku faani jiray Siciid Cabdulaahi Deni hal maanta kama hayo. Sideed keliya, sideed xildhibaan oo Maxamuud Saleebaana ayuu gacanta ku hayay, intii kale way boodbooday. Siciid Deniyow, maanta cidna ha eersan. Shalay waa adigii lahaa Farmaajo ayaan filada ka soo saaraya, waanad ka soo saartay, Hawiyena waa kugu shaqaystay. Maanta xataa lama hayo xildhibaan Hawiye ah oo hadal khaldan sheegaya ama hadal caadifaysan. Laakiin adigu dulli baa tahay, dulliga sidiisana in la dilaa waajib ah. In adeerkaabaad shalay toogatay, ma maanta Hawiye asxaan kuu samaynaya? War Hawiye turu baray dee, Hawiye turu baray, waana kaa horeeya. Hawiye turub buu bartay, wuuna kaa horeeya. Laakiin ina Geesoodow ama Siciid Cabdulaahi Deni ama Mulaaxi Ibnu Xameytow, dadka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed, dee Muqdisho Ilaahay ma nicin. Marka adiga madaxweyne lagaaga dhigayo, meel Ilaahay nacay baa adiga madaxweyne lagaaga dhigaya. Maamulkii yaraayo Majeerteen iyo adiga lagu dhiibay meel ku sheeg. Dadkii maanta baahi bay u baktinayaan, dadkii maanta biyo la-aan iyo haraad baa haysta. Bal fiiriya, inan yar oo Warsangeliya oo TikToker ah baa TikTok waxa uu ka dhex ururinayaa hal hal dollar iyo 0.5. Waxaa la dhahaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa la dhahaa. Waa nin Warsangeliya, muuqaalkayga iga gaarsiiya. Ninkaas waa nin Warsangeliya, Suldaanka Shanta Soomaaliyeed baa la dhahaa. TikTok buu $1 0.5 ka dhex aruurinaya, markaasuu dadkii wuxuu ugu dhaaminayaa biyo. Adiguna 60 malyan iyo islaamooyin naago dhilooyin ah iyo kuwo kale baad Muqdisho la aaday. Maxaad ka faa'iiday, Siciidanyow? Hawiye turu baray dee. War Hawiye maanta adiga kuu imaanayo codku siinaya male. Hawiye lacagtana wuu kaa leefaya, wuu kaa qaadanaya, codna ma hele. Sidoo halkaasaad cod la-aan ku dhacaysaa. Hal mid iga qora: Siciidani madaxweyne Soomaaliya calaa cashaatiba ma ka soo baxayaan. Qolada Facebooka iga daawanaysiya, qolyaha kaleba ha isgaarsiiya. Calaacashaa horta tima ma ka soo baxayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, Siciidani madaxweyne Soomaaliya kama noqonayo. Waxaa ka dhow Gaas baa ka dhow oo YouTubera in maanta madaxweyne Soomaaliya looga dhigo. Siciidani xaaraan bay ka tahay, xaaraanta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xarimay bay ka tahay inuu maanta madaxweyne ka noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidani ow, anaa runta kuu sheegay, war Hawiye turu baray, war Hawiye qabyaalad baray, war Hawiye wax kasta baray. Laakiin ma Hawiye ma nacasbaa? Hawiye ma dullibaa markuu adiga ku dooranayo, adiga cod ku siinayo? Hawiye ma doqonbaa? Ma Hawiye ma eyey dhalaybaa markuu adiga cod ku siinayo? Hawiye in adeerkood bay codka ugu shubayaan, adigana lacagta lagaa qaadanaya, because adigu dameer baa tahay. Dameerka sidiisana waa la karbaashaa. Waxaan la yaabanahay dadkan booyaduu wataa, booyado booyado buu Muqdisho u kaxeeyey. Dadkii Puntlandna baahi iyo haraad baa dilaya. Subxaan Allah, ninkaas Majeerteen hadduu iska qaban waayo, Puntland meel fog baa laga doonaya, Puntlandna way u dhammaanaysaa. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay bal qofka maanta xildhibaanka caqliga leh ee caqligiisu saaxiibka ah ee Deni dooranaya. War Deni wax la doorto maa. Deni waa nijaas, nijaastana waa la iska fogeeya.
Xildhibaanadii Hawiyaan la ahay ee 2021 halkan marmarayay ee waagaas aad in adeerkaa dilaysay oo Hawiye ku adeegsanayay ma aha, adeer. Hawiye maanta turu beray, Hawiye qabyaalad beray. Anaa runta kuu sheegaya, Hawiye turu beray, Hawiye qabyaalad beray. Anigaygan oo xataa Dhulbahantaaba maanta Hawiye u codaynaya, ka waran? Oo xildhibaanadayda oo dhan baa Hawiye u codaynaya. Senator Tima Cadde, Cabdi Qowdhan iyo dhammaan qof kastoo Dhulbahantaha Hawiye u codaynaya. Ku-xumayn baanan Hawiye ugu codaynana, laakiin adiga ayaa kuu codaynaya? Siciidanyow, nobody can vote him for you. Cid adiga kuu codaynaysa lagama yaabo. Hawiyana lacagta wuu kaa qaadanayaa, wuu kaa shubanayaa, hadhowna wuxuu kuleeyahay, dee cagaa ka sii daa walaalo, walaalo, ka sii daa, dee ka sii daa buu kuleeyahay. Hawiya turubarayn, adeerow, run ma rabtaa? Ha islu goynin. Lacagta 60-ka milyan aad wadatidna dad masaakiina ka baahan, dad masaakiinaan waxba haysanin, dadka masaakiinta ah ee ka baahan ee reer Puntland lacagta u soo celi. Anaa runta kuu sheegayay, cid ku dooranayso Ilaahay abuurtay male, because ay dhalay baa tahay. Cid ku aaminaysa afkaa qaloocsamanaya markuu xanaaqadani maaragta afkaasaa wallaahi bilaahi wallaahi afkaaba ku qaloocsamaya. Waa nin xanaaq badan baa tahay. Ma Soomaali baad hogaamin kartaa? Soomaali nin humble ah, flexible ah oo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah oo Dir iyo Daarood iyo maay iyo maxaa tiriba u dulqaadan karaa la rabaa. Adigoo hal xildhibaan u dulqaadan karin oo neerfoos ayaa ku yaa bal kuu siinaya cod. Maamulkii yaraayee laguu dhiibay ee Majeertenia bal meel ku sheeg, Siciid Cabdulaahi Deniyo. Anaa runta kuu sheeganay, dadkan agtaada ka boodboodaya been iyo propaganda ay kuu sheegayaan. Walaal, anaa runta kuu sheegaya, lacagtana waa lagaa qaadanaya. Lacagta marka Hawiye uu ka qaato, codkana Xasan Sheekh Maxamuud bay siinayaan. Oo bal ninkaasi bal ma cuqubaa ku dhacday? War ma cuqubaa ku dhacday ninkii Deni ahaa? Lacagtana waa laga qaadanaya, codkana waxaa le Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta tusaale ahaan Majeerteen ma wadatid, Hartigi wixii la oran jiray ma wadatid, Daarood ma wadatid. Maanta bal adiga yaa codku siinaya? Xildhibaanada Jubbaland oo dhan kulligood Dr. Xasan Sheekh Maxamuud bay u codaynayaan. Waxaa kuu soo hadhay kuwii Waqooyi Bari, kulligood Warsangeliya Dhulbaanta xaggay u codaynayaan. Kuwii Puntland ee adigu aad soo xulatay kulligood xaggaasay geenayaan. Marka kolley Siciidani gurigee ku dubay, gurigee ku dubay, gurigee Xasanow Mallaay, gurigee ku dubay, gurigee Xasanow Mallaay, gurigee ku dubay Siciid Cabdulaahi Deni, gurigee Xasanow Mallaay. Anaa runta kuu sheegaya, Siciidaniyo, cid ku dooranaysa male. Tusaale ahaan hadda markuu Muqdisho tegaya, xildhibaanadu ay soo dhaweynaya, xildhibaanadii airport ku soo dhaweynaya, calaa nin 3500 baa loo diray. 4 milyan baa dadkaa lagu kharash gareeyay. Lacagtaas hooyaa ka baahan, caruur baa ka baahan, aabbaa ka baahan. Waa canshuurtii dadka masaakiinta ee maamulka Puntland laga soo arooriyey. Lacagtii wuu ku tamashlaynaya. Islaamo dhilooyin ah oo gebigooduba xafaayad ay u wada xiran tahay oo booyada ah, booyadii xaarka ahayd buu Muqdisho u rartay. Siciidaniyow, cid ku codaynaysa mala yidhahdeen. Anaa ku dhahay, cid adiga Ilaahay abuurtay oo qof ibnu xalaal ilmu xalaal dhalay ah oo adiga kuu codaynaya male. Ha islu goynin. Xildhibaanadii Hawiye, xildhibaanadii Hawiye 2021 halkaa marmari jiray xaggay ka dhaceen? Hooyadaa weydii dee, hooyadaa silkeedii weydii. Anaa runta kuu sheeganay. Marka Deniyow, run ma rabtaa mise been? Inaadeer, lacagta waa lagaa qaadanaya, codkana xagga kalea la geenaya. Tusaale ahaan, xataa haddii doorashadii dadbanayd loo laabto ama tan one man one vote-ka ah, labadaba Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxaya. Xasan qofka keliyuu maanta ka baqaya lana challenge garayn karaa waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Adigu waxa tahay male, adigu kastuumaa tahay, kastuumaa tahay. Inaan runta kuu sheeganay, dadkan baraha bulshada aad faraha ka wadahaysid niman Hindi. Saaxiibkii Kabtan Caduurna waa waan balaynaya maadaama uu runta fahmay. Xalay wuxuu dhahay, Kabtan Caduur baa xataa buud gula tutay. Wuxuu dhahay, adeer, meesha fadeexadda inagaga dhacday iska soo laabo, xildhibaanimo jiraan, iska soo laabo Puntlandtaada yaryar iska walwalaaqo walaalow, Muqdisho waxba kama qaadan sida, walaalow, Muqdisho waxba kama qaadan sida, iska soo laabo ku dhahay. Markaa kolley qof kasta oo arkay dulinimada iyo doofaarnimada Siciid Cabdulaahi Deni, meeshuu shalay lahaa Al-Shabaab baa qabsanaysa, waa magaalo baas oo aan amni ahayn, buu maanta wax ka soo raadsaday. Haddana waxaan arkaya kuwo kale oo baraha bulshada ku qorayay Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho ku dhashay. Aduu hal mid baan ku weydiin, aduma hooyo dictoorasadii Siciid Cabdulaahi Deni hooyadii ka umulisay miyaa tahay? Su-aalahaas laguma dirsan walaalow, jooji su-aalaha. Haddaad bilowdid su-aala aakhirood kalaa la bilaabaya. Aduu umulisadii baad ahayd, yaa kuu sheegay? Jooji. Siciid Deni meeluu ku dhashay meel kale lama kala ogaa. Qof kasta oo arkay doqonnimada Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanayaa muuqaalkaas inuu sii share gareeyo, meel fagaarsiiya. Jaw jaw.